Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan oo ah isha ugu horeysa ee aad ka heli karto warbixinada xogaha qarsoon ee dunida dacladeeda, waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixintii ugu horeysay oo ka soo baxday caalamka ayaa looga hadlay si faahfaahsan go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ ee ka soo saartay muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, si weynna loo soo dhoweeyey oo sharaxaad looga bixiyey waxa go'aankani uu ka beddeli karo labada dal haddii ay ka faa'iidaystaan, iyo macluumaad kale oo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana warbixinta maxadka ISS lagu bilaabay: inkasta oo aysan labada dhinac u kala hadhin dadaalkooda, haddana waddan kasta wuxuu ka faa'iidaysan karaa xukunka Maxkamadda ee Cadaaladda Dunida ee ICJ haddii ay diyaar u yihiin inay soo celiyaan xidhiirkoodii. Go'aanka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Dunida ee ICJ 12-kii Oktoobar oo ku saabsanaa soodidda badda ee Kenya iyo Soomaaliya uma badna in ay ka farxin doonto labada dhinacba. Kadib 7 sannadood oo ay sii kordhayeen ciilka ee arrintani labada dal, maxkamadda ICJ waxay xukuntay inaysan jirin xuduud badeed oo dhab ah, iyadoo si wax ku ool ah u diiday inta badani sheegashada Kenya. Warbixinta maxadka ISS ayaa intaa ku daray: si labada dhinac loo kala qaado, maxkamaddu waxay soo saartay xuduud cusub aagga lagu muransanaa, balse waxay siisay Soomaaliya qayb weyn. Khilaafka waxaa inta badan keenay rabitaanka lahaanshaha aagga badweynta, halkaas oo laga abuuri karo xirmooyin shidaal ah oo faa'iido badan leh. Labada dalba waxay tixraaceen aagaga marka loo eego dhulka iyo gobonnimada. Tani waxay sii horisay dood waxayna adkaysay xalinta, iyadoo labada dalba ay dareemeen in halis ay ku yihiin rajada ah in kan kale uu qarashkooda helo. Dal kasta ayaa ka faa'iidaysan karaa xukunka maxkamadda ee ICJ, siduu sheegay maxadka ISS, maadaama ay si wax ku ool ah ay u egtay dukumiintiyada lahaanshaha dhammaan qaybaha labada dal. Uma muuqato in xukunka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ uu horseedi karo si deg dega in labada dali ay ka faa'iidaystaan si khilaafkooda ay u xalliyaan. Soomaaliya waxay sheegtay in soodidda badda ay tahay inay raacdo dhabaha soodinta dhulka, khadkani oo ku dhammaanaya 200 oo mayl badeed oo ay ku jirto qiyaastii 370 kilomitir baaxadda guud oo ay adeegsan karto xuquuqda lahaanshaha khayraadka dhaqaalaha ee gaarka ah ee qalfoof qaaradeedka oo aad u weyn. Maxkamadda ICJ waxay si wada jira u diiday fikradahani in xuduudaha horey ay u jireen, iyadoo tilmaantay in Soomaaliya aysan weligeed si cad oo joogto ah u aqbalin xuduuda ee Kenya ay sheegatay. Sidaa darteed, go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ wuxuu ku habboon yahay in uu raacay sheegashada Soomaaliya, sababtoo ah ma jirin heshiis dhaba oo la aqoonsan yahay oo ka dhexeeyey labada dal. Marka loo eego isbedelada cimilada iyo baahiyaha loo qabo in laga guuro shidaalka foosilka, waxaa laga doodi karaa qiimaha horumarinta khayraadka saliidda iyo gaaska ee agaga badda. Haddii khayraadkaasi la soo saarayo, waxay macno badani u samayn doontaa in loo tixgeliyo faa'iidooyinka ee ka iman kara labada dalba iyo dadkooda, halkii laga aqoonsan lahaa sheegashada hal waddan oo keliya oo leh maskax ay ku guulaysato dhammaan sheegashadeeda. Waxaa jira xalal suurtagala, sida in la abuuro agag horumarineed oo wadajira, taas oo oggolaan kara labada dalba inay ka faa'iidaystaan khayraadka badda sida hoos ku xusan. Tani waxay abuuri doontaa barwaaqo gobolka iyo isdhexgal dhaqaale oo dhex mara Soomaaliya iyo Kenya. Arrimo badan oo ku saabsan amniga badaha, sida kalluumaysiga sharci darrada ah, tahriibiinta, ayaa ah kuwo ka gudba xuduudda labada dal, waxayna u baahan yihiin in labada dal ay ka wada shaqeeyaan ama ay taageeraan hay'adaha caalamiga ah ee loogu talagalay in ay kor u qaadaan amniga badaha. Marka xigta go'aanka maxkamadda ICJ, waxaa jira waxyaalo wax ku ool ah haddii labada dalba ay diyaar u yihiin inay dhisaan kalsoonidooda oo ay soo celiyaan.
Xidhiidhkii iyo sahaminta fursadaha. Tani waxaa caqabad ku ah marka loo eego Kenya oo u aragtay go'aan aan wanaagsanayn, iyadoo muujisay in si weyn ay u diidi doonto natiijada xitaa ka hor inta aan la gaadhin. Xalalka suurtagalka ah waxaa ka mid ah in la abuuro aagag horumarneed oo wadajir ah oo suurtogelin kara in labada dalba ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jiray tusaalooyin dhowr ah waddamada ee ka soo horjeeday go'aanada maxkamadda ICJ ama maxkamadaha kale ee caalamiga ah. Waxaa ka mid ah qaybaha qaaradda Afrika, dhinacyada sida Ghana iyo Nigeria iyo Cameroon. Dhammaan dhinacyadu waxay aqbaleen xukunka, waxayna markii dambe ay bilaabeen midba midka kale si ay uga wada howlgalaan ka faa'iidaysiga ee xukunka. Muranada badda ayaa ugu dambayntii lagu xallin karaa xafiisyo wanaagsan oo dhexdhexaadina. Machadka ISS ayaa intaa ku daray warbixintooda: labadaba Kenya iyo Soomaaliya u hoggaansanaanta xukunka ayaa ka muhiimsan in la isku dayo midba midka kale inuu xakameeyo. Beesha caalamka ayaa laga yaabaa inay ku cadaadiso Kenya, laga yaabee in albaabadu ay u xidhan yihiin inay aqbasho xukunka, ayna ka fogaato inay wiiqdo hay'adaha iyo mabaadi'da muhiimka ah ee ku xidhan xeerarka badda. Marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda ee lagu xoojinayo maamulka badaha dunida, waxay ku kici doontaa Kenya diblomaasiyad ahaan in ay ka doodo go'aankani. Kenya waxay horeba u martigelisay shirar heer sare ah oo caalami ah ee dhaqaalaha dunida. 2018-kii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu xubin muhiim ah uu ka ahaa guddiga sare oo lagu magacaabo High Level for Sustainable Ocean. Waxayna sidoo kale Kenya doonaysaa inay martigeliso shirweynaha badweynta Qaramada Midoobay 2022-ka. Waddanku wuxuu kasbaday aqoonsi muhiim ah oo ah hogaamiyaha maamulka badweynta, darajada oo laga yaabo inaysan rabin in ay khatar geliso. Kenya sidoo kale waxay hadda haysataa guddoonka wareegga ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay ku fadhiisatay bisha Oktoobar, xilligaas oo ay guddoomisay dood furan oo heer sare ah oo ku saabsan kala duwanaanshaha iyo dhismaha dowladnimada iyo nabadda. Waxaa laga yaabaa inay qaadato wakhti yar in la dayactiro Kenya iyo xidhiirka Soomaaliya oo uu ka taagnaa isu soo dhowaansho nooca sannado badan iyo is-afgaranwaa. Waa wax laga xumaado, inkastoo ay leeyihiin xidhiidh dhaqameed iyo mid dhaqaale oo xoog leh, kaas oo si aad ah isugu xidhaya dalalka gobolka, haddana labadooduba waxay ugu dambayntii ay muranka badeed ay u leexiyeen meel qadhaadh iyo xukunka ICJ. Maxkamadda ICJ waynay noqoto farsamada ugu dambaysay ee dowladuhu ay u jeestaan kadib marka ay ka dhalan doonaan waddooyin kale oo diblomaasiyadeed. Labada dalba waxay isku dayayaan in heshiis ay ka gaadhaan dhowr iyo toban sannadood oo is-afgarwaa ah, laakiin codsigii 2014-kii Soomaaliya ay ugu gudbisay kiiska maxkamadda ICJ waxay muujisay inay lumisay kalsoonida geedi socodka ee labada dal. Ururka Midowda Afrika wuxuu leeyahay barnaamij xuduudeed iyo istaraatiijiyadeed oo cusub oo xallin kara xuduudaha, oo ay ahayd in gacan ay ka geysato ka hor inta arrintani aysan gaadhin maxkamadda. Tartamada ugu badan ee ku saabsan soodimaha Afrika waxay ka jiraan dhinaca dhulka. Muranka Kenya iyo Soomaaliya waa inuu ogeysiiyaa dowladaha Afrika iyo Midowda Afrika baahida loo qabo in la diiwaangeliyo muranada badda loona aqoonsado qaab la xallin karo. Warbixinta ee ururka ISS ayaa lagu soo gebagabeeyey: muranka Kenya iyo Soomaaliya waa in loo oggolaadaa in dowladaha Afrika iyo Midowda Afrika ay qayb ka qaataan in la diiwaangeliyo muranada badda oo ay aqoonsadaan inay noqon karto qaabab lagu xalliyo dhexdooda ka hor inta aan la geyn dalalka kale iyo gobollada kale.